Waradhe, anigu dee caaq labadii kelmadood horta ninka yidhi baa.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, xaq baad u leedahay.
Haa, waradhe, niyahow waaba sug waa soo Maya, maya.
Waar caaqil caaqil meesha cid gaaray xidhan tahay, miyaan dadka Sinayn?
Maya, waad hadlaysaa.
Adaa ku xigaba.
Soo gaadhay.
Afhayeenka marka kala siinayaaba.
Adaa igu xigay, sug wax yar.
Absolute.
Gudgal.
Basbaas, basbaas waa wuxuu leeyahay xoogaa hamuun gore ayuu leeyahay, naga sii markaan ka baxo. Waa kaftan intaas. War kabtanow, horta niyo waxaad nagu sheegtay beel abaal u gashay, kadibna abaalkii kaaga baxday. Marka horena
Waan ku maqlayaa. Jawaabtan waan dhegeysanaya, muud baan gelayaa.
Ha, system kugula jirtay. Horta niyow, dee anaga Somaliland waana lagu soo raray, dhinacna waa kaga jirnay, kumana aanaan jirin. Markii dambena ninkii waa islayna. Markaanu anagu guddida samaysanay baanu halkaa kaga dhawaaqnay inaanu maamul Khaatumo State of Somalia oo dowladda federaalka hoos gelaya baanu ku dhawaaqnay inaanu samaysanayno. Cid kastana waa u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed, Puntlandtii noo soo hilinaysay ee iyaga ahaa ee na quudaraynaysay baanu u sheegnay, Somaliland oo aanu la dagaalamaynay baa u sheegnay, federaalkaanu u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed baanu u sheegnay, naftayaanu u sheegnay oo dadkeegaanu ku midaysanayn. Abwaan Dhamac waa ku salaamaya. Marka horta annagu taasaanu ku dagaal galnay, kumaanaan dagaal gelin Muuso systemkiisu xun yahay inaanu iska ridno oo system kaloo fiican oo yimaada dee aanu ka qayb qaadanno. Laakiin wixii dee siyaasadi imaan kara, siyaasadu way isbedelaan oo kun waxbaa imaan kara oo wax kale waa gooni waxaas. Dagaalkii aanu gallay ama kii aad gashayna dee waxay ahayd waxa la yidhaahdo dantii baa meel isugu timi. Marmar baa adoo nin gaala la jihaadayaa nin kale oo gaalina isleeyahay kaa maaragtay, isaguna uu cadowgiisa yahay. Marka waxaa la yidhahdaa maslaxad baa isu timi, maslaxad baa isu timi. Marka maslaxad isu yimaadaan dad kale maslaxadaba, haddana hal maslaxadii meel isugu timaadaa, kadibna wixii baa iswaafaqaa. Marka midina mid ka abaal uma wada eh, dee dan buu wataa, kana dan buu wataa, maslaxadihii baa isu yimi. May fahamte? Marka waxa weeye Muuse is hayseen, doorasho dhigi waayey, 34 sano baad xukun ka maqnayd. Yani 34 sano waa xilli weyn, waa xilli aad u fog, waa xilli qofku ama quusan karo ama dhibsaysan karo, xitaa isqarxin karo. 34 sano marka reer ka maqnaado masrax siyaasadeed, dee hadday doonaan wayba isqarxin karaan. Ma fahamte? Marka waxa weeye maslaxadaadii oo 34 sano ahayd oo jaanis aragtay iyo maslaxadaydii waxbaa kulmay. Markaynu kulmanayna ninkii waa ka guulaysanay, annana military baanu uga guulaysanay, adna siyaasad ahaan baad uga guulaysatay. Inaad siyaasad ku guulaysataana qayb aan anigu keenay ee militariya bay ahayd, oo dee qofkii hadduu dagaal galay oo dhib galay, dee kacdoon shacab baa ninkii ku dhacay. Ma fahamte? Taasna qayb baan ka ahaa, anoo aan lahayn dee xukunkaan ku saaray, haddana qayb baan ka ahaa, laakiin dee midhaheedii adaa qaatay oo xukunkii ku guulaystay. Okay, taasi horta waa taasoo waa taad leedahay waxbaan idiin gallay oo lama maslaxad iska hor timi bay ahayd. Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaaba waa magaalada wada deganahay, magaalada wada deganahayna dee inaan gurigaaga deganaado oo nus boqolkaaga intaa degan kugu idhaahdo iman maysid, dee waan ku khaldan tirahdaa, waan ku khaldan tahay. May fahamtay? Waa meelaan sadci ugu kordhiyey. Haddaan imaadana nusbaloorkaygi baan u imanaya, haddaad adigu joogtana nusbaloorkaagii baad joogaysaa, haddaan kaa saarood berri kusoo laabatana nusbaloorkaagii baad u imanaysaa. Qofka meesha sadi uga kordhi maayo oo meesha magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo beeraan leeyahayna qaadan maysid oo sidaan leeyahay kama qaadanaysid oo kasii jiidi maysid, midaad adigu leedahayna kama jiidayo. Qofka wuxuu kama kordhayo waa ismacawrido. Midna gurigiisa, anna deegaan baan ku ahay oo deegaankaygii miyigiiyo kii magaaladuba waa ku dhegan yahay, adna kaagii miyigiiyo kaagii magaaladuba waa ku dhegan yahay. Meel markaa cid sad uga kordhaya maaha. Haddiiba se aan adiga ku idhaahdo siyaasad ahaan waxay ku anfacaysaa, dee adoo Somalilandna shalay oo Somaliland jirtay, Puntland ka dagaalamayay, Laascaanood baan ka dagaalamay, hadda Somaliland waa jirtay oo ninkii Somaliland iyo xukunka Hargeysa haystay dee Hargeysa nabad iyo wanaag gelay. Taasi waa taas. Marka waxa weeye dhibka ugu weyni adiga wuxuu kaa haystaa Hargeysa iyo systemka cusub iyo suu cashuur urursan lahaa iyo suu wax isugu ururin lahaa. Dagaalka Buurta Jaxan iyo dagaalka Dacawaley way isku xidhan yihiin, ma aha inaysan isku xidhnayn. Dawacalay ninka u qaylinaya ee u ordaya waa nin doonaya inuu hub iyo ciidan samaysto oo jabhad ku dhawaaqdo SBSS. Yani waxay ahayd adigu maanta timaadid inaad SSB baabi'isid, inaad TJ6 baabi'isid, laakiin adigii baaba G36 iyo SSB iyo xitaa horgalladaydii baad xidhxidha. Markaas iyo adaaba iscunaya. Hadda haddii sidaa loo eego, aw isagii isqanqaniinayo.
Aa, shaashada garaac, shaashada garaac, shaashada garaac.
Waayo adiga Dadkaadii soo raacaysa iyo horgallada ku ahaa Ceergaabo jeel baad ku gurta oo weliba kula joogay oo aniga iga hadhay oo adiga kula joogay oo kuu jaamaynay. Maxaan ku dhahdaayey, dawacalayna halkaa Hargeysa laga duulayay adoo arkayo lalahaa Daarood ka laayay ka laayay, yani systemkaagu duulaan lagu yahay adigu waad arkaysaa. Marka anu kabtan waxaan ku arkaa ninka Garxajisa in isagu qayb ka yahay duulaankii.
Uuba maamulkii hadda dhismay iyo reerkii 34 sano sugayey inuu isagu labada mijood intuu qabanayo xaabinayo oo ridayo. Anu qofkaasaan ku arkaa. Laakiin maanta ninka Garxajisa yidhaahda nabaday nabaday ee meel walba nabad iska geliya, dee inuu maamulkii nabad u raadinayo, cagaha u istaajinayo, nidaamkiisii sugayo baan u arkaayo. Waa nimanka hadda abwaanka iyo muxuu ahaa caaqilka iyo muxuu ahaaye abwaankii hadda degay iyo dee ragga noocaasa. Mar nin kastoo nabad u raadiyaa maamulkani waa nin maamulkii raba inuu sii noolaado. Nin kastoo dagaal u raadiyaa waa nin lugaha xaabinaya. Marka anu kabtan waxaan ku arkaa Garxajiska lugaha xaabinaya, yaan wax maamula u haynin iyo wax mustaqbala. Anuu kaasaan ku arkaa. Maslaxadda Ceergaabana waan kuu sheegay. Waxaa weeye Dhulbahante ama isagoo dhan baad la heshiinaysaa ama isagoo dhan buu kaa tegaya, laakiin magaalaan ka haysanayaayo dadkiisi baan qaar haysanayaa, Laascaanoodna waan sii daynaya. Dee taasi sax maaha, oo haddaynu isdilana innagoo dhan ba isdilayna, haddaynu heshiinana innagoo dhan ba heshiinayna, laakiin kala qaarqaarnaan mayno. Taasi waa taa.
Waayo, waa mahadsantay. Cod baa sii
Maslaxadiina kulan bay ahayd.
Bal in yar ii baaso.
Anna wax gaara kuma gelin, adna wax gaara iima gelin.
Maya, horta cod baa sii daynaya, cod baa.
Qofka Garxajis waa inuu horta boyntigaa ogaadaa. Anigu wax gaara kuma siinin, adna wax gaara ima siinin, laakiin maslaxadeeni baa isu timi. Waana ka
Waayo, waa mahadsantay. Waxaan siinaya suldaan baa
War ii saaxiib.
Caaqil, ninka hadda hadalka ma uga jawaaba horta?
Maya, ka jawaabin adoo keliya inaad ka jawaabtid maaha, ila kuma caadi kuguma sheegine. Suldaan baa siinaya. Suldaan sii, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay. Caaqilkana waa islaamay. Waan dhowahay. Waxaan doonaya inaan dhowr qodob niyo ka hadlo. Ma si fiican ma ii maqashaan?
Haa, si wacan baa ku maqlaa, ku soco.
Saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Saddexda qodob, qodobka Garxajis baan ka hadlaya, reerka Garxajis. Qodobna waxaan ka hadlayaa Somaliland. Qodobna waxaan la hadlayaa ragga Harti ee ninkaas u saaran yahay baan ka hadlayaa. Horta haddaan ku horeeyo tolka Garxajis, anuu horta nin Habar Jeclaanahay haddaan isku kii sheego. Dhowr qodobba la yaab bay la noqota. Dhowrka qodob la yaab ila noqota waxa weeyaan inuu Garxajis doonayo inuu Somaliland oo Isaaqiyeynta kale ku midaysanana maamulo madaxweyne u noqdo oo laga dambeeyo, haddana Somaliland dadka cadowga ku ahna heshiis la ahaado. Haddaba malqasa ninka caaqilka hadda kilib buu soo dhigaan daawanayay, aad buu ila yaab noqday. Kilibka wuxuu kaga hadlayay Dacawaaluu kaga hadlayay arrinka ka dhacay. Wuxuu ahaa Dacawaale, haddaad wax iska celinaysaan Arabow, Arabow, haddaad wax iska celinaysaan meelihiina tago oo meelihiina kasoo dagaalama. Aniga ninka ragga ah hal go'aan baa lagu yaqaanaa. Ninka tolkaa waxaa lagu yaqaana ninka ragga ah inuu tolkiina dee barbar taagnaado. Waxa weeyaan wixii kale ee tolkii ka dhacay dhexdooda ku dhamaystaan. Markaa isku kii qabo waxa weeyaan inaad Somaliland oo Isaaq oo dhan joogana maamushaan, haddana Isaaq jirdid ku haysaan oo Isaaq hoosta aad dee raggays hayaan soo raacdaan. Hadda arrinka Dacawaale dee waa walaal haddaad maar kasta haysaan.
Topic ayaa Dacawaale, halkan Dacawaale ayaa kaga hadlayay.
Kiliiba waan kiiska uma soo galay, waan ka baxay yeesu waan ka baxay walaal.
Joog, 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 joog.
Maxamed, hadalku markuu meel wanaagsan hadalku markuu meel wanaagsan
Dee ma dhamaysa hadalka saaxiib.
Horta ii kaadiya, horta ii kaadiya, horta horta ii kaadiya,
taabtay ha ragga hadalkooda, ninka hadalkooda.
Dee niyaar baalka dar maahan.
maayo ii kaadiya horta saas oo muddo. Hadalka inta la soo jaray ee halkaas hadalka ugu badnaa. In Arabna anigayga la hadlayay baan isteexa ahay, adigoo kuwa ciidanka inta meel yar jabhad isku sawireen aan u tageen loo geynahayn, haddana Itoobiya lagu dirayo laga dhigay meel bahalagalayno jabhad imanayso ee la isku sawiray. Horta kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadaan Arab u jeedinayay, Arab adeer, annaga anigu hil baa ku leeyahay. Hadda idiin sheegaya Arab, aniga waxa laga yaabaa halkan bayna uga dhowey, laakiin anigu waxaan lahaa Arab, anigu hadalka jeedin naseex ah. Itoobiya adeer ninkii yaqaanaa yaqaana, caddayn ha isku samaynina baa lahaa. Waan sheegaya, imkaan sheegaya adeer. Waxaan lahaa Arabow, caddayn ha isku samayna. Dagaalama iska celi, laakiin haddaad adigu waxaaga caddayntaada gacanta saaratid, aad samaysatid, meeshuna waa dowlad guura ee maaha reera maaha. Meesha reera maaha, waa dowlad saaxib. Waxaan lahaa caddayma ha isku samaynina. Qodobkaygu waa qodobkaas u ahaa. Meeshu waa Itoobiya, Somaliland maaha adeer. Caddayn ha isku samayn Itoobiya adeer. Adigu qofka cunay, qof cunay haddaad aragtid oo dul taaganta adeer, ma arag baa la lagu weydiiyo. Haddaan kundii sheegaya. Marka waxayda Arab isku hayo surin. Arab anigu waxaa la waraa noolaa tani caddayn ha isku samaynina. Iska celiyo wax oo dila, laakiin caddayn ha isku samayn. Hadalkaygu intaas u ahaa. Haddaana ku celina haddana waa ku celina.
Waan dhigay, waan dhigay.
Anagu daba joogno baan idhi. Anagu Lascaanood baan jirna. Eeg, wixii waa la duubaya adeer. Marka adeer taasay ahayd, munaafaqadna igama ahayn, diidmana igama ahayn, laakiin waxaan ahaa hadallada imka loo haysto loo adeegsanayo ayuunbaa lahaa qariya adeer. Kuwa nasteexada aan u tegayn Ee intay jabhad samaysaan anagoo jabhad baanu nahay, dacwale baan u gurmanayaa lahaa. Adeer, waxba maysidin, anigaga u hadlayay baa dhaamay oo lahaa cadday wax ku samaynin adeer. Haddii kale markay Dhegeysa adeer, markay ciidanka isku dhacaan iyo shacabku isdilaan, aan wax sawiro kala jirin, waxa la shacabkii dowladda baa isku dhacay weeye.
Ma dhamaysta.
Laakiin marka adoo jabhadaad tahay, dawacale baad tegaya meesha, maxaad ka dhigaysaa? Bahalagaleen baad ka dhigaysaa adeer. Gurmad maad keenin, gurmadkaaga dee u keen adigoo hoos uga dhiib, adigoon isku kamara sidan, adoon cid isku sawirin, adoo wax iska duubin, adoo cadday samayn, dee adeer u tag, iska celi, wax u tar. Laakiin igu sawir buu ah, igu sawir jabhadaan he Ethiopia waa waxa argagixisa la geeyo, waa argagixisa la yiraahdo, argagixisa ku jirta, argagixisa soo gashay, argagixisana maaha taan diidaya anigu taasay. Dee tiina waa timeka lagu haysta caddaynta la leeyahay, waa ta waa waxay tiina argagixisa, waa taa lagu sheegayo, waana Muster Suqaar taa Hargeysa seexan meeraysanaysa ayaad iigu sawirtaa weeye.
Inaad
Taasaa Arab maa diiday, Arabkana dee adeer shacab bay hayran, argagixisa may joogin anaa hadda lahay. Laakiin Waxaa jabhad ka dhigta adeer Sudaanow, waxaa jabhad ka dhigtay kuwii isku sawiraya iminkana Hargeysa ee buurta kala dilaacsan dhinacna loo dhaafin, kuwaasaa adeer iyaga argagixisa ka dhigay oo laga sheegay inay jabhadi soo gashay meesha.
Waad ku dhegeysan.
Marka waxaan leeyahay waar kuwaas adeer cadow ku ah, anigu cadow kuma yahay. Waxaan lahaa waar cadeymaha iska yahay oo shaarka dowladda lama xidho, dhulka dhiga.
Inaad waad dhamaystay hadalkaagu.
Taas waa
Hadalkaagu.
Intii waxaa lala booday in anigu ceeregaabaan ku maqanne, Araba wax iska celi, intaas soo maahayn inta lala booday. Dee
Intaa dhegeystay waxa weeyaan intii aad ka hadlaysay inankii yaraa la dilay aaliyad kamay hadlin, Arabna kamay hadlin, Habar Jeclana kamay hadlin markaan carruurteeda la leynayay isagaa garanaya ninkaas.
Inanka la dilay
Inan yaroo aad lahayd gaari baa la jiirsiiyey baan filay ka hadlaysay mudaharaadadii Hargeysa ka dhacay.
Taasi iyadu taasi hadal ku badnaa waa kule, laakiin iska hoosgelis
Oo uu badnaa iska dhaaf, mawduucaan watay unbaan ku soo daray inaad balan ku socdo haddaba mawduucayga.
Waana eeg, waxaa jira inaad hadalkaygu waxaan sheegayay jabhad isku sawirto tiri jabhad baan nahay, waxaan u gurminaynaa baashi ayaan lahaa baa loo dhumanaya Arab. Haddii kale shacab iyo dowlad isku dhacay may noqonayaan. Shacabku ila waa hubaysan yihin, way isku dhacay, dembi ma laha. Laakiin marka aniga oo iminka Garxajisaan ahaa, anoo jabhada ayaan dacwanaya, Arab u gurmanaya, dee adeer waxba ma taraya, ceebba waxan meeshii waxaan ka dhigaya meel bahalagaleen argagixiisa soo gashay ayaan ka dhigaya. Maxaa la iska sawiraya haddii hiil loo taraya Arab? Caalamku adeer waxba ma soo bandhigaan, mee hoosta uga tagaan yaa ka celinayay? Waa ceeb weeye adeer.
Inaad waad mahadsantahay horta intaa dhegeysatay, intaa hadda aan halkaa ka tiri dee waa in saxa hadal lagama goynaayo. Intaa aad sheegtay waa inta dee saxdaa loo baahan diblomaasiyadda oo dagaal maskaxayn loo Inaad intaas intan ma dhegeysta aan kuu sheegayay, intaa sheegtay hadda kelmad khalad kuma jirto.
Hadalkii ku jirtay dad dhegeysatay, way ku jirtay dad dhegeysatay. Waa la soo jaray, in la soo jara dhegeysatay.
Marka taas waa sax. Mawduucaygu ku soconayaa.
Mawduuca Laakiin wallaahi hadalkayga Wallaahi hadalkayga hadalka lahaa wallaahi bilaahi taariikhdiisu ahaa adeer, waayo Etoobiya ninka yaqaan Etoobiya dadkooda weeye, dadku waa wada garanayaan adeer, Etoobiya dadku waa wada garanayaan.
Mawduuca waxaan u kala qaybiyey saddex qodob. Waxaan u kala qaybiyey. Etoobiya
Sameeya adeer.
Ma arag baa wax ka soo
Su'aal ma weydiin karaa caaqil ninkan qolka haysta?
Waar Bal hadal baa socday.